Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamay. Maanta waxaan nii wadaa bariiskaas furfurka ah, maasha Allah, saas u quruxda badan ayaan waa burinaynaa. Bariis inaba caadi ahayn waaye. Bariis waxaa waaye lagu farayareystay, nafaqeysan, kaala arag ah. Yaa soo dhawaada, sa u kariyana daawasho wanaagsan, walaaladii qaaliga ah. Bariiskan u jeedin si u qurux badan yahay, maasha Allah. Maliga qarinaya, bal sugaa, balaan igu soo celiya, walaalayaalo. Maasha Allah, u jeedin bariis furfura inaba caadi ahayn oo qurux badan. Soo dhawaada, sa u kariyana daawasho wanaagsan, jimco wanaagsan, saacad walbay kuu tahayna wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamay. Halkaas waxaa ii saaran saliid. Digsigaan soo qaatay, saliidaan kusoo shubtay. Saliideeda aada u kululaanin waxaan kusoo ritay oo soo jarjartay saddex xabo basal ah aan jarjaray, aan kusoo darsaday. Qadadeena karsaneynaa. Soo dhawaada, jimco weeye, jimco wanaagsan, waqti walbay ku tahay wanaagsan. Anaga jimca inoo ahayd maanta, hadda habeen waaye, codkaa saaraya. Marka waxaa waaye qadadeena karsaneynaa. Basasheen wax yar markay noo shiilmatay, halkan waxaan ku haystaa kiilo iyo bar hilib ari ah. Kiilo iyo barka hilib ariga ahaa oo feere iyo garab isku jira, hilib buuran oo fiican ayuu ahaa, maasha Allah. Hilibkeena soo qaatay oo soo jarjartay, gab aan kusoo siistay. Qadadeena karsaneynaa. Soo dhawaada, walaaladii qaaliga ah. Hilibkeeni iyo basasheeni iyo saliidda isku shiilaya hadda. Marka wax yar isku shiilo, waxaan ku dardaran waa arki doontiin insha Allah. Maanta waxaa u baahannahay bariis cad, bariis cad oo u baahannahay. Marka walaaladee, bariis cad oo u baahannahay maanta. Hilibkeena saaid uma shiileyno, waxaa rabnaa maraq cad, bariis cad. Waxaan ku darsadan oo arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaaladee, soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe-ka, like-ta, share-ka, kulli waa dhinaceena. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Anigana shaqa aa liga rabaa inaan soo gudbiyo insha Allah. Mar walbana waan ii sheegaa, waxaa is leedahay YouTube-kaaga kuma jiraan, YouTube-kayga kuma jiraan, soo weydii insha Allah. Wixii tabarteeda waan ila soo wadaagayaa. Marka walaaladii, bariiskan inaba caadi maaha. Martiqaad waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahaa, maalinta ciidda, maalmaha qaaska ah, special haddaa karsatid, martidaadan u karsatid, aada uga helaysiin. Soo dhawaada insha Allah. Ramadaanna waa soo dhow yahay. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Kuwii Ilaahay gaarsiiyo oo soomo oo laga aqbalo oo loogu dambi dhaafo Allah naga dhigo, Allah nagu daro, aamiin yaa rabbi raxmaan. Marka maanta jimcay ahayd, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, walaaladay. Waxaan kusoo darsaday hal xabo, laba xabo bay leaf ah. Waxaan kusoo darsaday biyo. Soo marka hilibkeeni inaan shiilo ma rabo, inuu bariiskeyga iga guduuto ma rabo. Bariis cad haddaa rabtid, hilibka lama shiilo, laakiin hilibka haddaa guduudisid, basasha guduudisid, bariiska wuu kaa guduudanayaa. Soo marka saas darteed ayaan u shiili waayay. Marka walaaladii, hadda waxaan ku darsanayaa xawaajiyaal isku dardara: heel, qorfo, dhagayaro, filfil, xawaaji dhudhuub, xawaaji buurbuur. Waxaas dhan bariis lee ku darsadaa, iyo suugooyinka iyo suugayaasha, suugada Soomaaliya ay goon rababa. Marka suugadan ku darsadaa hadda. Haddana waxaan ku darsaday cusbo intii igu filan ayaan ku darsaday. Bariiskan karinaayana waxaa waaye nus kiilo iyo rubac, kiilo wax yar, kiilo rubac dhiman weeyaan. Hadda waxaan kusoo darsaday xawaaji dhuudhuub. Haddana waxaan ku daray hal qaado oo xawaaji buurbuur ah. Kan waa xawaaji buurbuur, kii horena xawaaji dhuudhuub ahaa. Intaasoo keliyaan ku darsanaynaa maanta. Wax kale u baahana male. Huruud uma baahnin, curry powder uma baahnin, waxyaalo kale uma baahnin. Intaasoo keliya. Naba caadi maahayn, aada u macaanaa. Faraha la iska goostay, meeluu mara lama yaqaano. Alxamdulilah, Ilaah daawo nooga dhigo. Waa horaa lagu kala tegay. Marka walaaladee, jimcada xaafadeena masaajida noo dhow. Soo masaajidka khudbaa ka yeer, khudbada ayaa maqli lahaydeen, codkan ka xiray. Marka Marka ani sheeqi abaayadiin cod weyn iyo sheeqi dhagahan laga tiri lahaa codkan ka xiray. Soo markaa saasaan cod kale niigu saaraya. Waxaan kusoo darsaday waxaas hadda aan ku daray waxaa waa toon iyo sanjabiil. Dadka ila socda way yaqaanaan, aniga kama tago, la-aantoodna cunto ma kariyo. Waxaan rababa ah kariye ya waa ku darsadaa, aadaan u jeclahay, aadan u wanaagsan tahay. Sanjabiishana waa daawo, toontana waa daawo, huruudana waa daawo, cuntadaada kaa laga waayin. Marka intaas isku soo walaaqday, intaa imaaday waxaan soo jarjartay karooto. Bariiskan waxaa laga leeyahay wadanka Afghanistan. Yaa bariis annaga naqaana ma aha, Afghanistan aa laga leeyahay. Soo marka bariiskan aad u macaan yahay. Hilibkeena waa kaasa, waan soo daboolay saddex jeer markuu soo qayliyo digsiga suu hilibka igaga baaba'inaya, hilib ari weeyaan, ayaan ka qaatay. Kadib karoodkana waan jarjartay, waa aragteen karoodkayga waa soo jarjartay, waqtina kagama dhuminayo, dhuudhuub oo soo jarjaray. Kadib waxaan soo qaatay subag sixin, digsigaasaan kusoo shubtay, wax yar oo saliid cadeeyaan ku darsanaya. Kadibna waa kaasa saliid cadeeyaan kusoo darsaday. Kadibna waxaan ku shiilanaynaa karootada iyo sabiibka si aan bariiska hadhow ugu sharaxano. Hadda waa kana karootada kusoo darsaday walaaladay. Karooto fresh waa si u qurux badan tahay mujeedaa. Qudaarta markay fresh ka tahay waa dhadhan wanaagsan tahay, way caraf badan tahay, wayna ka macaan tahay qudaarta daahdo. Marka mar walba oo cunto karinaysid, raadso cunto fresh ah, qudaar fresh ah. Karoot xun oo dhadhado jidka taala haddaad soo gadatid, waxnaha ay lahaanayso abadan maba jirtaba. Marka ujeedin karootadeeda si fresh u tahay, u qurux badan tahay. Walaaladii, karoodkii hadda karootadii ayaan soo shiilayaa, saliidii kusoo shiilaya. Wax yar inay karto ma la rabo, wax yar leh shiilaya. Wax yar markaan shiilo, haddana waxaan soo shiili doonaa, hadduu la yiraahdo, sabiibka. Bariiskeenana waan dhaqday, biyo iila yaalaa, basmati waaye, bariis dheer dheer oo qurux badan oo kuu noqona. Waa ujeedin karootada ma karin, inay kartana looma baahna, sababtoo bariiska ku huurinaysaa. Marka wax yar baan shiilnay subaga caraftiisa iyo iyadana inay wax yar dabka aragta leh. Marka maasha Allah, saas u qurux badan tahay, si u qurux badan tahay karootada. Xataa intaa saan u karkarisid, saliidaha timaha aa marsanayso waa ku darsan kartaa. Saliid karoodka timaha xataa uu fiican yahay. Insha Allah maraan soo sameyn doona hadduu Ilaa yiraahdo. Marka walaaladii, waa kaasaa karootadeedan soo shiishay. Kadibna waxaan ku darsan doonaa sabiibkii. Marka waa kaasaa hadda sabiibkeena shiilanaynaa. Karootada waa soo shiilanay, bariiskayga biyuu la yaalaa. 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo biyo la dhigaysaa bariiskaaga si fiican intaa iskaga dhaqdid. Biyaan la dhigtay aniga. Soo marka hadda waxaan shiilaynaa sabiibka. Sabiibka laftirkiisa dabka lela tusaa, isla markiiba ka gureynaa. Waa kaasaa, inuu kaa madoobaado ma la rabo, qaraar uu kaa noqonaa haddaa dabka ku daahisid, ma fiicna, ha ku daahinin. Waa kaasa, asagoo wax yar dabka markuu taabtayba isla markiiba waa ka guray. Marka hadda waxaa noo dhiman bariiskeeni bas, biyahan hilibka inaan soo qaado, biyana soo karkarsado, aan isku darsado. Intan waa arki doontiin insha Allah, waana gaari doonaa. Bariiskan walaaladii anigaga dhaca inaba caadi maaha, aad u macaan yahay. Hilibkaygana waa kana uu iisoo karay oo jeediin, lafuu ka dhacdhici rabay, aadna uma karin laakiin wuu bislaaday. Gacantaada markaasaan ku dhahdeed wuu kala go'aayay marna. Marka haddaa intaan ka badan sii karin lahaa, wuu daadan lahaa. Haddaba kaasaa garabkii uu kasoo baxay lafta. Marka walaaladii, maraqiisii uu dhalay bariiska waa kaasaa. Hilibkana, bariiskan haddaa karsanaysa hilibkaa ku yareynin. Ani kiliya bar waaye hilibkeyga, hilib ari kiliya bar weeyaan. Marka waa kana bariiskeyga oo biyaha aan kasoo miirtay ayaan kusoo darsaday maraqii yaraa oo hilibka dhalay iyo hilibkii. Kadibna waxaan ku dari doonaa biyo karkaraayo. Waa kana bariiskeena, bariis dheer dheer oo furfura oo qurux badan oo macaan.
Ayuu kuu noqonayaa bariiska intaa biyo la dhigatid. Bariiskaagan muhiimadda waxaa waaye inuu basmati ahaado. Basmati waxaa waaye bariis aan dhaqso dhajaqaynin ayaa basmati. Dhowr magacay lahaan karaan, company kasta magac gaar uu leeyahay bariiskiisa, laakiin waxaa ka midaysan yihiin basmati inuu yahay bariiska. Bariisyaasha way kala duwan yihiin. Marka waa kana bariiskeeni iyo maraqi yaraa iyo hilibkii ayaan isku walaaqayna. Waana ujeediin suu bariiskaygu u cadyahay, wax guduud oo dhan ma laha. Maanta guduud oo dhan aa la iska ilaaliyey maanta. Marka waxaa walaashin bariiskan uga shidnaa, bariiskan aan la wadaagayay. Bariiskan aad u macaan yahay xaqiiqatan, qofkii tijaabiyo ila soo wadaago. Biyo karkaraya madaxa u geliyey, biyo badanna ma rabo bariiska haddaad biyo asaga lasoo dhigto. Intaas wax yaraan ku dareynaa, intaasaa nagu filan. Bariiskaaga iyo biyahaaga inay wax yar kala koreeyaan aa muhiima. Qaadada markaa saa u gaartid bariiska waa inaad qaadada markaa dhex gelisid, waa inaad bariiska taabataaba isla markiiba. Biyaha haddaa ka badisid wuu kaa dhajaqayaa, ma fiicno. Bariis dhajaqana hadii waaba ceeb ya walaaladay. Marka waa kana bariiskeeni, hilibkeeni ha isku soo karaan. Wuu isku soo karay. Waxaan ku darsanaynaa haddeertaan wax yar oo dhacaana ku jiro siduu noogu iiro. Karootadii aan ku darayaa. Maasha Allah, si u qurux badan tahay karootadan, fiiri. Alxamdulilah, Ilaahana siiyey. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Marka waa kaasaa walaaladay, kaaroodkii aan soo saaranay, bariiskii wax yaroo dhacaana ku jiro, muu korsanin. Kadibna waxaan saaranayaa sabiibkii. Bariis waxaa igaga baratay waxyaalo badan lagu dardaro. Maanta kan waa simple, waa iska easy, waana aad u macaan yahay, waa bariis aad u macaan. Marka tijaabiya insha Allah, comment igu soo qor haddaad tijaabiso si kuu noqdo. Waa kaasaa sabiibkeygii iyo wixii dhan waa kusoo darsaday. Kadibna daboolkaan dhab ku siinaynaa, 10 daqiiqo iirinaynaa. 10 daqiiqo bacdi haddana daboolka ma qaadeyno, isagoo daboolka saaran yahay dabkaa ka daminaya. 10 daqiiqo kalaan sugaynaa. After 20 daqiiqo bariiskeeni waa kana, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Hadda mujeedino aad uma kulula. 10 daqiiqo daboolnaa markaan dabka ka damiyey kadib. Markaan dabka ka damiyey kadib 10 daqiiqo inoo daboolna, saan kusoo baxay. Asalaamu calaykum.